Mid ka mid a shaqooyinkay hayaan ay u bedelaan mid ku fadhida technology-ga. Saad la socotaan, nolosha bini aadamku waxay iminka wax badan ay ku tiirsan tahay waa technology, weliba qeybta ICT-ga, ama sidii markii dhaweyd la sheegay in la automate gareeyo oo laga dhigo wax system uu gacanta ku hayo. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin in dowladda iyo ganacsatada had iyo jeer ay is haystaan, laakiin wada shaqeeyaan. Fududayntiiyo meesha laga gala ganacsigana waxa uga horeeya waa diiwaangelinta. Marka maanta mar haddii aynu soft launch u sameynayno in systemkii diiwaangelinta laga dhigay mid automated ah oo qofku isagoo arkaya uu si fudud u maaragtay u qabsan karayo, waa hawl fududayn loo sameeyey ganacsatada. Siduu hore u sheegay Barkhad, waxay ka mid tahay dhinacyadii governmentka awoodda saarayey, oo run ahaantii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiskana aan aada ugu mahadnaqayno inay si dhow la shaqeyso, hadday noqoto ka qayb qaadashada dejinta iyo hadday noqoto hirgelinta qeybaha kala duwan. E-governmentku waa saddex qaybood weeyi: waa government to government oo ah adeegyada laamaha dowladdu isu qabanayaan, iyo government to business oo ah adeegyada ay dowladdu u qabanayso ganacsatada, iyo government to citizens oo ah adeegyada ay dowladdu u qabanayso bulshada caadiga. Marka adeegan maanta lasoo bandhigay wuxuu gelayaa government to business oo ah adeegyada ay u qabato, oo runaantii wax badan tari doono. Uga horeyso in processka la marayo oo caddaado, waktigoo koobnaado hore loo sheegay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah in ay kor u qaadayso daahfurnaanta iyo accountability-ga, oo iminka maanta haddii loo baahdo daahfurnaanta ka mid ah, oo haddii loo baahdo inta shirkadooda diiwaan gashan in si fudud loo heli karo. Waxaa ugu badanee waddankeena haystan, waxa ugu daran waa datada weeye, waa data la'aan, waa dhaqanka data la'aanta weeye. Baryahan kule wasaaradda waxaa la hadal hayay in maciishadu qaaliyooday, in maaragtay ay jiraan culeysyo, laakiin intii hadlayso o dhan halkey qaaligaasi halkuu ka bilaabmay, adduunka kale marka loo eego inaga ratekeenu halkuu yahay. Kolley wasaaradda ka hadli doontaa, laakiin markaad eegtid reportka maanta ay qoreyso FAO oo ah arrimaha cuntada, Africa waxaa ugu badan rateka inflationka xagga cuntada waa Zimbabwe, waa 58% wey. Ethiopia kale 40%, Nigeria waa boqolkiiba dhowr iyo labaatan. Innaga markaad timaado, bal hadda ku noqo, markaad eegtid intee leg bay ay kor u kacday. Waxaa uga jeedaa datada marka la analyse garaynayo waa inay noqoto in wax laisbarbar dhigo, comparing ama wax laisbarbar dhigo. Waxaa jira waxyaabo local iyo waxyaabo international adduunka aad la qaybsatid. Marka logisticgu qaaliyoobo, containeradu qaaliyoobaan, shidaalku kolley maalmahan aada buu soo jabay, shalay 74 buu marayay, kole wasaaradda ganacsiga ee garanaysa adduunka, laakiin saddexdii bilood u dambeysay wuxuu marayay 80 ilaa 86 inta udhexaysu marayay. Saameyntu keenaysaa intee lag bay tahay? Marka systemkan oo kale wuxuu wax badan ka qabanayaa inaynu helno xog lagu go'aan qaato. Dhibaatada jirta inaga waxa weeye siyaasiga ama xataa ka aqoon-yahankii wax sheeganaya xogta ma yaqaano sida loo isticmaalo. Ilaa shay ilaa doreed arkaysay cid mas'uuloo ku ka raaliya inay maciishadi kor u qaa ay kor u qaantoon ma jirto, laakiin wixii reality ah waa sida roobka oo kale. Roobku soo maanta ma maqno, wayn jecelnahay inuu doo, laakiin xilligii waxaynu ku jirnaa jiilaala. Marka yaan la saarin dowladda wax aan jirin. Maalin dhaweed gaaskaa laga hadlayay, shirkadaha gaasku kor bay u qaadeen. Kenya agteenna waxaad eegtaan 6dii bilood ee u dambeysay intee leeg buu gaasku kor u kacay. Wadamada sideenoo kale suuq xora waxaa arkay qolole waxay naga shidaal jabin Ethiopia. Waa run wey, laakiin Ethiopiada kabta waxay ku bixisaa miisaaniyadda qayb ka mida shidaalka. Innaga laakiin dastuurkaa yidhi waxa weeye waa suuq xora. Suuqa xor maxay ka dhigan tahay? Ganacsiga iyo wixii ka soo kordhay in lala socdo. Waa sax, dowladdu waa inay qaado tallaabooyinka qaarkeed. Waxa laakiin i geeyey inaad eegtid datada wey, dib ugu noqotid maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhin. Weliba sidaa wax la qiyaasaya haddii waxa laga yaabaa variantka cusub ee soo baxay COVID-19 baa waxoogaa laga yaaba in hoos u dhigo, maadaama 2 sano lagu jiray dhaqaalaha uu cudurka covidku saameeyey.
Maciishada adduunka o dhan baa kor u kacaysa, waayo dhaqaalihii baa dib usoo noqonaya, waxaa badanaya cyclekii ama wixii la kala iibsanayay. Markaa systemkani ma doonayaan kusii raago, kolley waa doorkii wasaaradda, laakiin halka annagan soo gelaysaa waa datada weeye. Waddanka wuxuu baahan data lagu socdo, qofka hadlaya oo in xog dhammaystiran oo isku xidhan uu ku hadli karo, aanay noqon wax iska furan. Ta ugu dambaysteen ay tahay aragtidaanu qabnaa in dhammaan adeegyada dowladda oo dhan loo bedelo qaab digital ah. Digitalku markaa qofku u fududay, kor buu qaadayaa adeegsiga adeeg maaragtay laamaha dowladdu adeegyaday dadku bixinayaan. Sidaa kaloo la sheegana wuxuu u fududaynayaa in dhammaan bulshada oo hesho si isku mid ah. Waxaa kaloo isna uu fududaynaya oo isna meesha ku jirta waxa weeye, maadaama da-yar fara badani ay iminka xagga technologyga u badan tahay, ilmaha yar kusoo korayo, waa inaynu la jaan qaadno inuu dhammaan adeegyada dowladda oo dhan aynu ka dhigno qaab technologyga. Wasaaradda ganacsiguna ay tallaabo weyn qaaday, aadna aan ugu mahadnaqayna inay weliba intaa waxa dheer in ay la socdaan portalka guud een u sameynay qaranka oon isugu ururnay dhammaan websiteyada laamaha dowladda oo dhan. Wasaaradda ganacsigu ay tahay wasaaraddii ugu horreysay ee hirgelisay, ayna ku aammanan yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale, siiba madaxa waaxda technologyga wasaaradda oo aada iyo aada uga shaqeeyay hawsha. Koley laamaha kale dowladduna waan wada shaqeynaa. Ugu dambeyntii waa hambalyo, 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 howl aada iyo aada u mudan.